Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya waa khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka Jowhar. Maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray dagaal saraakiil Al-Shabaab ah lagu dilay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay jiraan odayaal dhaqan oo aan doonayn in lala dagaalamo kooxda Shabaab. Hay-adda NISA oo gobolka Bakool ku qabatay dhallinyaro la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta mar kale la horgeeyey shabakad dadka ka tahriibisa magaalada Muqdisho. Hooyo tahriib ahayd oo sheegtay in Muqdisho ay ka weyday wax nolol ah oo carruurteeda anfaca. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka Al-Shabaab laga saaraya ka hor doorashooyinka dadweyne ee la filayo inay dhacaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo maanta kaararka codaynta ka qaatay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Iyo Maraykanka oo dad tahriibayaala ku laayay xarun Afrikaanka tahriibaya lagu xiro oo Yeman ku taal.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Isniinah, 28-ka bisha Abriil ee 2025. Daahir Abshir Xasan ayaa la diyaara warkii oo dhan.
Mahadsanid Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ku dhex maray banaanka magaalada Jowhar. Dhanka kalena maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray dagaal saraakiil Al-Shabaab lagu dilay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa warkan nooga soo diray magaalada Jowhar.
Xaaladda deegaanka Geed Cadlow galbeedka magaalada Jowhar ayaa lagu soo waramayaa in xaaladeedu ay degan tahay kadib markii halkaasi dagaal kooban uu ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaasi lagu soo waramayaa inuu khasaare uu ka dhashay, xaaladana haatan ay degan tahay, walow saraakiisha ciidamada deegaanka ay tilmaameen in tuulooyin ku dhowdhow deegaanka Geed Cadlow ay howlgalle ay ka wadaan, kaasoo ay ku dabagelayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi. Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada dhinaca galbeed degmooyinka Gamboole iyo Jowhar. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu shir gudoominayay madaxweynaha Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa inta badan diiradda lagu saaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bogaadiyey dadka deegaanada Hirshabelle ku nool, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, siday gacan ugu siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay in haatan la sii wadi doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba shirka golaha wasiirada marka uu soo gaboobay kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Kheyre ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalka dabargoynta khawarijta ee ka socda deegaano ka tirsan dowladda Hirshabelle, waxaana uu xusay in gulo waaweyn laga gaaray. Waxa uu sidoo kale golaha hortooda uga mahad celiyey dadka deegaanka ee ku kala nool Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo kaalintooda nafuurnimo oo ay kaga hortagayaan falalka guracan ee argagixisada. Gunaanudkii madaxweynaha ayaa mar kale ku baaqay in loo midoobo ciribtirka khawaarij.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay jiraan odayaal dhaqan oo aan doonayn in lala dagaalamo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Kulan muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ay soo abaabushay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen wasiirka wasaaraddaas, wasiir dowlaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka, ayaa si weyn diiradda loogu saaray dagaalka Al-Shabaab iyo sidii loo abaabuli lahaa bulshooyinka kala duwan ee gobollada dagaaladu ay ka socdaan. Kulankan waxaa lagu casuumay odayaal dhaqan, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxaana si weyn loogu soo qaaday islamarkaana lagu gorfaynayay sidii loo sii xoojin lahaa abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan odayaal dhaqan ah oo aan danaynayn islamarkaana diidan in laga hortago kooxda Shabaab islamarkaana lala dagaalamo. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay arrimahaas si dhow ula socoto islamarkaana ay fahansan tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta, isagoo sheegay inay la xisaabtami doonaan cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto ama ka cagajiido dagaalka kooxda.
Meel dhexe ma jidho, meel dhexe qofka istaagaa hadda gurigiis baaba'ay. Haddeer laftigeeda waa arkayay laba oday baa doorashooyinka aaday oo hadalka kiisii koowaad aan aadin. Taasi waa fulinimo inay halkan soo yimaadaan ma ahayn, raggooda inay ku dhex jiraan bay rabaan, kuwa badan baa aamusan. Marka looma baahnayn mawduuca laga hadlayo oo dulucda shirkaana qofku hadduusan taaban karin, dee hadalka wuxuu yimaadaa waa isceebeeyey, waa isceebeeyey. Hadalka waa inoo tiraahdeen, ilaahow kii gartayna guule, garan doonana gaarsii wey. Dagaalkaa waynu gelaynaa, waana guulaysanaynaa. Meel laga faano ma joogno. Sharafteenii iyo karaamadeenii iyo dal iyo dalkeennii baa wax aynaan garanayn inay ku haystaan, magacana beddelayaan, dhaqankeenna beddelayaan, diinteennana beddelayaan. Inama qabato, inama qabato. Marka bahina waa isxoola taqaanaa, baydalina waa isbir yaqaanaa, waynuusan naqnaqaanaayo. Muxuu ahaa, kuma liidayno halkan dadka u badani inay muxuu ahaa dagaalka ama ka gabbadaan ama ka cararaan. Maalin kasta waa dhimanayaan, waa la gubanayaa. Colkii Soomaali rabay inuu dulleeyo halakan buu fadhiista. Oo muxuu u fadhiista? Qofka laba xubnoodba haddii laga bixiyo ma noolaado, intaa haddii la gooyona ma noolaado, caloosha haddii laga bixiyona ma noolaado, laakiin gacanta haddii la gooyo gacmay baa la yihahdaa, lugta haddii la gooyo lugay baa la yidhaahdaa, xubin waa qofka waa ka maarmaa. Marka caloosha iyo madaxa labadii meelood oo khatarta ah, halista nolosha ku ahayd bay ina ka fadhiisanayaan. Waana Xamar Soomaali magaceedu iyo muxuu ahaa haddii mudnaanteedu waa Xamar wey.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in lama huraan ay tahay in la qaado tillaabooyin muhiim ah oo beelaha lagu abaabulayo, isaga oo si weyn u ammaanay xubnaha abaabulay shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayey sidii looga hortegi lahaa kooxda.
Mahadsaned Shaacir. Hay'addan dhise ayaa gobolka Bakool ka qabatay dhalinyaro la sheegay in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee ka howlgala maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgalla amni xaqiijina ay ka sameeyeen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa looga gol lahaa in lagu hubiyo islamarkaana lagu baaro dadka iyo gaadiidka soo gala magaalada Xudur. War qoraal oo ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in intaa howlgalkan uu socday gacanta lagu soo dhigay dhalinyaro fara badan oo lagu tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaana qoraalka lagu xusay in ciddii lagu helo inay ka tirsan tahay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab sharciga la marsiin doono. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada amni xaqiijinta ay ka sameynayaan magaalada Xudur iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Waxay sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqeen in la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona intaasi ku daray in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo si joogta looga sameeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur iyo deegaanada kale ee hoostaga. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in madaafiicdii maanta ay ku garaaceen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir in ay ku dileen 15 ajaanib ah oo kala dhashay dalka Maraykanka. Sida warkan ku faahfaahinaya mar kale waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qoraal ka soo baxay waxay ku sheegteen madaafiic maanta ay ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo khasaare kala duwan geystay.
Al-Shabaab ayaa sheegay in duqeyntaas ay ku weerareen xerada Xalane, islamarkaana ay ku dileen 16 ruux oo Maraykanka iyo Talyaaniga u dhashay, sida qoraalka lagu sheegay. Kooxda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadayaan duqeymaha iyo sidoo kale dagaalka ay la gelayaan ajaanibta ku dhaqan Soomaaliya inta dalka laga saarayo, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda. Intaas waxay ku dareen in ujeedooyinka ay ka lahaayeen duqeyntaas ay gaareen, balse ma aysan ka hadlin dadka rayidka ah ee ay ku dileen duqeynta ka dhacday magaalada Muqdisho. Wiil iyo gabar shalay un isguursaday ayaa ku geeriyooday madfac ku dhacay gurigooda oo ku yaala degmada Wadajira gobolka Banaadir, islamarkaana maanta ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Kooxda ayaa duqeymaha iyo dilalka ay u geystaan dadka rayidka ah inta badan aan ka hadlin, balse mararka qaar waxay shaaciyaan inay dileen saraakiil ciidan oo dowladda u shaqaynaysay. Dowladda Soomaaliya weli si toos ah ugama aysan hadlin duqeymaha Muqdisho lagu garaacay ee dadka rayidka ah khasaaraha uu ka soo gaaray.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale la horgeeyey shabakad dadka ka tahriibisa magaalada Muqdisho. Dhanka kalena hooyo tahriib ahayd ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho ay ka weysay wax nolol ah oo carruurteeda anfaca. Sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale waxaa ka soo muuqday shabakad ku eedeysan tahriibinta dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana geenayay dalalka dhaca Yurub. Shabakadan ayaa waxaa la sheegay in loo haysto dadyo fara badan oo ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ku geeriyooday jasiiradda Mayotte inta aanan la gaarin, kuwaasoo Madagaskar ka baxay. 28 ruux ayaa ku geeriyooday xeebta Madagaskar, kuwaasoo usii soconayay jasiiradda Mayotte, islamarkaana kasii gaari lahaa halkaasi dalka Faransiiska, sida loo sheegay. Arrinta la yaabka leh ee maxkamadda ka dhex dhacday ayaa waxaa ka mid ah Ruqyo Xasan Colow oo 60 sano jir ah ayaa kasoo muuqata maxkamadda. Waxa ayna doonaysay inay ka tahriibto Muqdisho, islamarkaana ay gaarto jasiiradda Mayotte si ay usii tagto dalka Faransa. Sidoo kalena waxaa ku jiray Ikraan Jamaal Cabdi oo iyadan gabar 21 sano jirta, sida ay maxkamaddu ku sheegtay. Gabadhaasna waxa ayna sheegtay sidoo kale in Muqdisho ay ka waysay wax nolol ah, iminkana haddii ay sii joogto Afrika ay la mid tahay iyada oo geeriyootay.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayotte.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanaya.
Hadda ma noolid miya?
Ma noolid.
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayotte.
Haye.
Haa.
Xaggee tagtay marka?
Yaa.
Xaggeed tagtay?
Maba tagin ba, ani maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay.
Xaggeed rabta adigu markaas?
Aniga Xamar leen joogay, maba ka bixinbo.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadib ah.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Maxamed Jimcaale Raage oo ah ninka ugu badan ee eedda tahriibinta dadka ku geeriyooday jasiiradda Madagaskar loo haysto ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in halkaasi dadka ku dhintay isiga uu ku tahriibiyey Muqdisho, islamarkaana qaybtood lacagahoodii uu hayo uuna siin doono mar haddii la xaqiijiyo dadkaasi.
Haa, dadkan waa ka qaadnay, laakiin dad aan wax siinaa jiraan. Hubinaan rabnaa inaan hubino waxooda waa siiyayna, waxay nagu yeesho waxaan diidanahay male annaga. Dad Nairobi la geeyaa jiro, iyaga iska soo noqday oo sugi waayey, wixii waa wax la diidan yahay ma jiraan.
Mid ka mid ah qareennada u doodaya eedeysanayaasha loo haysto dadka laga tahriibiyey Muqdisho ee ku geeriyooday jasiiradda Madagaskar ayaa waxa uu sheegay in Madagaskar waxa ka dhacay uu ahaa shil, dadka uu qareenka u yahayna arrintaasi aysan mas-uul ka ahayn.
Accidentigaas ka dhacay badweynta Hindiya macluumaadka soo gudbiyena ka mid tahay. Ma sheegin warbixintan IOM ee kuma sheegin ay ayaguba tix raaceen in dadkaasi doontaasi saarnaa biyihiina laga jaray, la addoonsaday, la dhibaateeyey. IOM-tana ma sheegin, ayaguna waa soo tix raacayaan oo caddeen ahaan ayay maxkamadda ugu soo gudbiyeen. Waxyaabaha ka sii daran waxaa ka mid ah 28-ka qofood oo xafiisku soo gudbiyey ay leeyihiin waa geeriyoodeen, hoos waxaa ugu sii qoran inay u baahan yihiin xaqiijin dheeraad ah dadkaasi geeriyooday. Warqaday soo gudbiyeen xafiiskay ku qoran tahay. Marka in isku soo duubay waxaad moodaa dhammaan caddeemaha ay soo gudbiyeen xafiisku inaysan tilmaamaynin faldembiyeedka muwakiliinteedu ay mas-uul ay ka yihiin.
Waxayna ahayd xafiiska waajibka saaran uu ahaa, siduu jideynayo qodobka 110, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, inuu caddeeyo si shaki la'aan ah inuu dhacay faldembiyeed, sidoo kale muwaakiliinteeduna ay yihiin dadka falkaasi geystay.
Gudoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay shaacin doonaan natiijada ka soo baxday garmaqalka ka soconayay Maxkamadda gobolka Banaadir.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka Al-Shabaab laga saarayo ka hor doorashooyinka dadweyne ee la filaya inay dhacaan. Dhanka kalena, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay kaarka codaynta ka qaatay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa si dardarla kaga socda isdiiwaangelinta kaarka codbixinta, kaasoo dadweynuhu kusoo dooranayaan golaha deegaanka ee degmooyinkaasi. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa laga furay goobaha codbixinta, halkaasoo iska diiwaangelinayaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Halkani waa Tiyaatarka Qaranka, wuxuu ka mid yahay meelaha guddiga doorashooyinka u asteeyeen in ay dadweynuhu iska diiwaangeliyaan si ay u qaataan kaarka codbixinta. Waxaana goobta ay ka socotay diiwaangelintu soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxayna dadweynaha ku booriyeen inay isdiiwaangeliyaan si ay u qaataan kaarka codbixinta.
Waa alxamdulilah inaan maanta qaatay oo aan iska diiwaangeliyey oo aan rajaynaya insha Allah tacaala xuquuqdeyda dastuuriga ah oo ah inaan wax doorto le doortana aan maaragtay isku diiwaangeliyey. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in aan waxna dooro doono leena dooro doono biidnillahi alkariim. Qof weliba maalin buu gaaraa jaaniskan oo kale. Ani ahaan rajadeyda waxay u cabirneed 30 sano kadib inaan gaari doono maanta oo kale, laakiin waxaa Ilaahay ka dhigay maanta anoo mas'uul Soomaaliyeed ah inaan maaragtay ahay haddana codbixiye oo maaragtay aan si nabada ku codbixin doono biidnillahi alkariim.
Markii iigu horreysay noloshayda in ay ii suurto gasho in aan isku diiwaan geliyo in xuquuqdayda aan helo, oo ah in aan go'aan ka gaaro mustaqbalkayga, cidda ay tahay inay i xukunto oo ay talada ii gaarto. Waa hubaa in ay qofkii dee dareenkiisa uu shaqaynayo uu garan karo macnaha ay leedahay. Waa arrin ka weyn aragti gaaban oo siyaasadeed iyo doonis gaaban oo maalmo koobana. Waa arrin jidka uu furaysa safar dheer. Ilaahay baan u mahad celinayaa fursaddaas isoo gaarsiiyey oo i siiyey, oo aan huba dad badan inaanay maaragtay muxuu ahaa helin. Waxaan rajaynayaa wakhtiga isoo dhaaf inuunan carruurtayda dhaafin Ilaahay iidankiis, oo ay fursaddan oo kaleeto ay helaan. Waa maalin weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allah maalin aan fogeynaa inaan halkan isugu nimaadno anoo codaynaya qofka degmada aan deganahay muxuu ahaa xukumi doona, golo deegaan ii noqon doona, maayar ii noqon doona. Marka waa fursad weyn. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aragtida gaaban oo siyaasiga ah meel layska dhigo, in loo garto arrintaani inay tahay arrin wakhti dheer ay ku taamayeen dadka Soomaaliyeed, tallaabo weyn oo loo qaaday dowladnimada Soomaaliyeed in la hirgeliyo, in ay ka fog tahay qof iyo shakhsi iyo koox aragtidood, in ay tahay aragti qaran oo ay tahay in darfaha la qabto oo dhinacyada laga istaago. Maanta sida ay ku bilaabatay ayay berri ka fiicnaan doontaa, berrina berrida kasii dambaysa ayay ka fiicnaan doontaa. Waa jid wanaagsan oo inoo furmay. Waa ka mahad celinaynaa muxuu ahaa ku dheganaanta muxuu ahaa arrintan madaxda qaranku ay ku dheganaayeen oo ay go'aansadeen inay meeshan soo gaarsiiyaan. Hore ayay usii socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmo qurux badan oo inoo soo socda inay bilow u tahay. Khawaarijtu waxay ka tarjumayaan oo ay u dambeeyaan xoogag tiro badan oo qaranka Soomaaliyeed inuunan istaagin loo dhisay oo u taagnaa oo 35-tii sane ee lasoo dhaafay lugaha ku dheganaa dadka Soomaaliyeed. Maalinba ay dadka Soomaaliyeed si uga soo gudbeen. Caqabadda ugu dambaysa ee maanta qaranka Soomaaliyeed hor taagan ee ugu weyn ee muuqata waa khawaarijta. Waxaan cagta ku haynaa jidkii aan ku gebagabay lahayn. Waa soo bilownay, dhowr iyo toban sano nagu qaatay, waa nagu dheeraaday, laakiin maanta insha Allahu tacaala gabagaba ayuu joogaa. Taasi marka khawaarijtu waxay gebagabo u tahay kuwii hortaagnaa qarannimada iyo dhismaheeda. Maanta arrintan dad badan oo Soomaaliyeedna ay qaateen oo ah inaan codkii muxuu ah kaarkii inaan isku diiwaan geliyo, inaan codeeyo, in xuquuqdayda yeesho, waxay bilow u tahay oo ay hordhac u tahay mustaqbalkayna soo aadan oo ah mid ifaya, oo ah mid xasiloon, oo ah mid deggan, oo ah mid cadaalad ku dhisan, oo ah dadka Soomaaliyeed in ay si xor ah xuquuqdooda u helaan oo dowladnimada iyagu cidda ay doontaan ay u dirsadaan, marka ay arkaan ciddaas inaanay ku habboonayn ay iska wareejiyaan. Marka labada arrimood oo aad xustay waxay tusaale u yihiin mustaqbalka kala rogmanaya.
Mugdigii iyo maalmihii xumaa oo aan soo afxirayno oo khawaarijtu ay gabagabo u tahay.
Halka warkaasi ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadka caalamka, ugu yaraan 68 qof ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Maraykanku uu ku qaaday xarun lagu hayo muhaajiriinta Afrikaanka oo ku taala waqooyi galbeed ee Yemen, halkaasi Xuutiyiintu gacanta ku hayaan. Telefishinka Almasiira ayaa baahiyey in 47 qof ay ku dhaawacmeen oo intooda badan ay liidato xaaladooda markii la duqeeyey xaruntan oo ku taala gobolka Sacda, waxaana lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya meydadka badan oo ku hoos jira dhismaha burburkan oo markaasi xoog uu kasoo gaaray duqeynta cirka ah oo markaasi Maraykanku halkaas ka geystay. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ciidamada Maraykanka, balse arrintan ayaa imaaneysa saacado kadib markii taliska dhexe ee Maraykanka uu ku dhawaaqay in ciidamadooda ay duqeeyeen in ka badan 800 oo bartilmaameed tan iyo markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu amray in la xoojiyo howlgallada cirka ah oo ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, waa naga intaas, waa naga intaas.